Dhibaato muddo dheer qaadatay oo ay sababeen ciidamada Somaliland oo khasab iyo gardarro iyo ku jooga deegaanadan, markii dambena bilaabay inay laayaan oo mid mid iyo koox kooxba u laayaan shacabka reer Laascaanood. Taasina waxay keentay inay ka dagaalamaan dadkani oo iska celiyaan dulmiga. Guulana waa ka gaadheen, kuwo kalena waa ka gaari doonaan Ilahay idinkii. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu guulahooda sii dhamaystirno, waana insha Allahu tacaala ku guulaysananaa oo waa ka saaranaa deegaanada ay ku joogaan gardarrada ciidamadaasi.
Adinku haddaad tihiin SSC, in aad keliya diidan tihiin siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haddii Madaxweyne Muuse uu xilka maanta ka dega haddii aad u tihiin inaad Somaliland inteeda kale la sii shaqaysaan, bal arrintaa ka warar.
Walaal, waxba kama jiraan arrintaa. Dadweynaha reer SSC Khaatumo waxay aaminsan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calankeeda buluuga ah, mana ogola mana aqbali doonaan kala goynta Soomaaliya. Marnaba kuma aanan midaysnayn fikir Soomaaliya in la kala gooyo ah. Ciidamadeeduna xaq kuma joogine, intaa dulmi bay ku joogeen. Markay soo galeenna dulmi bay ku yimaadeen, waa la ogaa sidii looga barakacay baa la ogaa. Isimada deegaanadani siday inta badan halgan ugu jireen inay tanoo kale timaado oo laga saaro deegaanadan baa la ogaa. Marka arrintaasi waxba kama jiraan weeye walaale. Dadkani waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda.
Waayahay guddoomiye, wixii ka horreeyey 2023-ka bishii Janaayo waxaad ka mid ahaydeen Somaliland, sida la sheegay inaad ku qanacsanaydeen. Iminkana waxaa sheegtay ciidamada Somaliland inay dulmi ku joogeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa isbedelay?
Maya, kuma aanan qanacsanayn. Ciidamada Somaliland Laascaanoodkay ku qabsadeen waa la ogaa, awood military bay kusoo galeen oo ku qabsadeen. Mujtamacii maatada ahaayoo markaa joogay dee wuu iska aqbalay in ciidamo haystaan oo deegaankiisii, laakiin aqbalid iyo ku qancid iyo marnaba ma aaminsanayn dadka deegaanadani kala goynta Soomaaliya iyo wax la yidhaahdo Somaliland oo gaar u taagan iyo xitaa maamulkeeda inay ka mid noqdaan. Ee waxay aaminsanaayeen midnimada Soomaaliya, intaana waa u halgamayeen. Maantana guushoodii waa ay waxna waa gaadheen, waxna waa u dhow yihiin walaal.
Waayahay, xilal badan baad ka mid ah aad ka hayseen dowladda Somaliland, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada Somaliland. Taasi maana la is odhan karayna waa qanacsanaan ka timid beesha Dhulbahante?
Maya, ma aha beesha Dhulbahante, ma aha qof xil meel ka haya. Mudane Cabdirasaaq Khaliifna nin odaya oo mas-uula oo sharaf leh oo duruuftii markaa jirtay isyiri dadkaaga dhibaatada kaga khafiifi, duruuftii uu isyiri dhibaatada kaga khafiifi dadkaaga oo wax fududeena inta la gaarayo xilli ay dadkani taladooda soo gaarayaan, hadduu is yiri ayna noqon weyday oo dadkiisii dil iyo barakicin laga dayn waayey, isna markaa uu yiri dee wax fududee baan islahaa inta la gaarayo xilli ay munaasib tahay in la tashado, taladiisii ku habboonayd buu qaatay. Marka duruuf uu islahaa dadkaaga ka fududee un baan anugu ku fasiri karaa, laakiin noqon weyday, deetana taladiisi saxda ahayd uu qaatay. Dadka SSC Khaatumana ma aha qof iyo labo iyo 10 iyo 20 xitaa meel jooga ma aha, waa ummad dhan oo gobollo badan degta oo maxaa la yidhahdaye hoggaan dhaqan leh oo hoggaan cilmi leh oo hoggaan iyo waxgarad kale leh. Marka ma aha sidaas.
Waa gartay. Dadka kale ee deegaankaydan la wadaagay aan ahayn Dhulbahante, ayagu sideed aragtidiina ugu qancin kartaan in aad noqotaan maamul goboleed ka mid a Soomaaliya?
Dadweynaha SSC Khaatumo waxay ku jiraan halgankii ay kaga xoreynayeen deegaankooda ciidamada dulmiga iyo xaqdarrada ku jooga oo naftooda iyo maalkooda iyo shacabkoodaba tacadiga iyo xadgudubka kula joogay, wayna iska xoreynayaan. Wixii kalena waa looga gudbaya xilligooda insha Allah.
Waa gartay guddoomiye.
Cid walba oo Soomaaliyeedna anagu ehelnimo iyo wanaag iyo walaalnimo, gaar ahaan dadka nala degan oo deegaanada nala degan, ehelnimo iyo walaalnimo iyo wanaag baanu haynaa.
Waayahay guddoomiye, diyaar mu tihiin in aad wadahadal la gashaan Somaliland si aad ugu bandhigtaan rabitaankiina in aad Soomaaliya ama Soomaali weyn ku qanacsan tihiin?
Taa Soomaaliyana ku qanacsannahay, miyaga wadahadal kala gelaynaa? Cidna taas wadahadal kala geli mayno, cidna marti ugama nihin. Soomaaliyana ku qanacsannahay, waa ku qanacsanayn, waa nahay, weligayaan ahayn asalkii Soomaaliya inaanu nahay baanu aaminsannahay. Marka wax wadahadal cid lagala gelayo maahe, waa wax Aanu asaliyan u nahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa lagu doortay inaad u noqoto guddoomiye golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan, walaale, sidaan sheegay, sidii dhamaystirka halgankii ay bilaabeen shacabka iyagu iyo kamida dhalintiisa iyo wixii kale oo danahooda ah inaanu sii maamulno oo samata bixino oo ku furno u qalanta dadka iyaga.
Waayahay, booskii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa mar kale ku fadhiistay Faratoon oo isla beeshaada kasoo jeedo. Bal ka waran Faratoon, wax wada hadal ma la gelaysaan oo arrimaha ku saabsan?
Annagu deegaanka iyaga iyo qadiyada iyada iyo waxa aanu xaq u leenahay, dee cid hadal kala geli mayno. Waxa xaq u leenahay oo dhulka iyagana annaga ale, qadiyadeedana annaga xaq u leh, waxaanu aaminsannahayna waa waxa aan kuu sheegay. Marka waxa cid hadal loogala galaa wax keenay ma jiraanba. Nimanka ciidamadoodu si nabadgelya deegaanka hadday uga baxaan oo si nabadgelyo ah, waa soo dhaweyneynaa. Deris baan nahay, waa dad Soomaaliyeed, wanaagaan la jecelnahay, dhibaatadooda iyo xumaantadooda ma jeclin. Laakiin hadday ka bixi waayaan, dee iyagaa kalifay duruufta.
Waa gartay guddoomiye, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo colaadaha ka taagan, bal warbixin naga sii.
Colaado kama taagna, hal colaadaa ka taagana waa colaada ciidanka gardarada ku jooga uu ka wado deegaanka iyo dadka xaqudirirka ah oo shacabka reer SSC oo iska caabiyaya kana saaraya deegaankooda. Marka colaada un baa jirta. Colaadaasina dee weji baatila iyo weji xaqa bay leedahay. Iyaguna si khalad oo baatil ay ugu socdaan, annagu laakiin si xaqa baa ugu jirnaa. Waa ka gar leenahay, deegaanka iyagii baan joognaa. Haddana dagaalku mar kastana dhowrkii cishaba waa dhacaa. Haddana wejigiisii labaad oo xoreynta iyo kasaaridda ah baa la gelayaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay guddoomiye, dagaalka aad kula jirtaan ciidamada Somaliland khasaare intee leeg ayaa idinka soo gaadhay tan iyo intuu dagaalka bilowday?
Dabcan meel dagaal ka dhacay khasaare waa ka imanaya, naf iyo maal iyo barakacba waa leeyahay, laakiin shacabka iyagu intaas iyo inka badanba waa ku talagaleen si ay isaga celiyaan dulmiga.
Waa gartay. Magaalada Laascaanood waxa ay mushkiladda ka kacday daliil qorshaysan oo haldoorka lala beegsanayay. Daliilkii qorshaysnaa ee muddooyinka ugu dambeeya ka dhici jiray haatan maxaa iska bedelay?
Laascaanood mushkiladeedu waa joogitaanka ciidamada Somaliland oo dadkana xaqdarro kula joogay markii hore iyo wax aan kasoo fulin iyaga go-aankoodana aan ku joogin, markii dambena dil iyo xabad ugu daray. Marka mushkilada gobolkan ka jirtaa waa joogitaanka ciidamada Somaliland ay ku joogaan doonis la-aanta dadka deegaanadan. Waxaan ku baaqayaa oo cid walba u sheegayaa, hadday tahay madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba, in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan deegaanadan si urursan oo degdega ay uga baxaan. Annagu haddii ay nabadgelyo kaga baxaan deegaanada iyada, inaanan dhibaato wadin, aanan dagaalka iyo colaada aanan doorayn doonanaynin, annagu aanan dooranayn, ee ay tahay wax nala ku khasbay. Inta ay ka baxayaan deegaanada iyadana aanu diyaar unahay inaanu dulmiga iyo gardarrada iska caabino. Laakiin anagu nabadgelyaanu rabnaa, deris wanaag baanu rabnaa, waxaan rabnaa horumarkoodaanu jecelnahay, deris wanaagooda iyo dhulkooda iyo deegaanada ay degan yihiin inay u horumaraan oo hagaagaan baanu jecelnahay. Gardarradaanu diidaynaa, gardarradana nina ka yeeli mayno.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jaamac Yaasiin oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo qadka teleefonka igu waramayey. Guddoomiye, aad baad umahadsantahay.